Sharaf bay tahay maanta inaan halkan madaxweynaha hortiisa ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Telesom Group oo qeyb laxaad leh ka qaatay carwadan iyo shirkan isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ama ICT Expo and Conference. Dabcan, sida wasiir ku-xigeenku tilmaamay, teknolojiyadda iyo ICT-gu waa hogaamiyaha ama hay-adda hogaaminaysa ama sectorka hogaaminaya dhaqaalaha dunida waqtigan casriga ah. In Somaliland qayb ka noqotaana waxay u tahay fursad mustaqbalka dalkeenna iyo jiritaankiisa dhaqaale iyo ummadeed labadaba. Dabcan, waqtigoo kooban awgeed, waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu carwadaas iyo bandhigga tiknolojiyadeed ka soo qayb galno. Shirkadaha Telesom Group waxay kaga qayb galayeen iyagoo group ah, iyagoo gaargaara labadaba. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ah hooyada shirkadahaas waxay maanta doonaysaa inay u soo kordhiso ummaddeeda oy carwadan kusoo bandhigto arrimo dhowra, ugu horeyso mashruuc la yidhaha Jobs oo tiknolojiyadeed oo loogu talagalay dhallinyaradu inay si fudud u ogaan karaan fursadaha shaqo ee ka bannaan waddanka gudihiisa, meel kastoo ay tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Faahfaahinteedana carwada ka heli doonaan. Sidoo kale, waxyaalaha ay shirkadda isgaarsiinta Telesom soo kordhinaysa waxaa ka mid ah adeeg loo yaqaano Global Airtime, oo ah in qofku isagoo dunida meel kastuu joogo lacagtiisa ugu jirta accountkiisa Zaad uu ka dhigan karo airtime iyo internet waddanka uu joogo nambarkiisa uu ku shuban karo intaba. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey sanduuq iskaashi oo dadka lacagaha ku tabaruca ee tabarucaadka guraa ay lacagta ay ku tabarucaan ay kala socon karaan sida loo bixiyey iyo meesha loo bixiyey iyo halkay u socotaba. Sidoo kale waxay kusoo bandhigi doonaan, haddii lahaydmo, adeeg la yidhaha smart meters oo saacadaha electriga ee leyrhka uu qofku kala socon karo mobilkiisa, lacagtana kaga shuban karo si smart ah. Intaa haddaan kaga baxo, shirkadda isgaarsiinta Telesom waxaa isna ka qayb gelaya bangiga caalamiga ah ee Dar es Salaam Bank oo isna usoo kordhiyay dhallinyarada iyo dadka jeeb yarta ah adeeg la yidhaha e maalgeli ama electronic maalgelin, oo qofku bangiga ka qaadan karo dayn ama maalgelin mushaharkiisa 3 bilood wax u dhigma ah, laakiin qofkaasi shardi waa inuu mushaharkiisu soo maraa bangiga. Waxaana adeega loo adeegsanaya oo laga isticmaali karaa gudaha adeega Dhaweeye. Qofka mushaharkiisa 3 bilood oo ka mid a wax leeg ayuu bangiga ka daynsan karaa isagoo aan tegin physical office, mobilkiisa ka isticmaalaya, bangiguna uu deyminayaa, si ay ugu fududaato dhallinyaradu inay hesho fursado ay maalgashi ku helaan. Dhinaca kale, waxay iyadna ka qayb gelisay shirkadda kale Soltelco oo markii u horreysay 2 sano ka hor waddanka keentay adeega routerka 5G, maantana halkan inoogu keentay oo dhallinyarada teknolojiyada isticmaalaysa u keentay MiFi 5G ah oo dhallinyarada iyo hay-adaha dowladda iyo ganacsatadaba u fududaynaya inay si smart ah u shaqaysan karaan. Dhaweeye isagu wuxuu inoo soo kordhiyey airline ticketska ina Dhaweeye gudihiisa ka goosan karto, iyo sidoo kale adeegii e maalgeli aynu hadda ka sheekeynaynay ee maalgashigii shaqaalaha iyo dadka lamidka ahaa. Tamini Insurance baan isna meesha ka marnayn oo insurancekii baabuurta iyo kii dabka iyo kii maritimeka intaba inoo sameynayo. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan maanta halkan u joognaa oo shirkadda Telesom ama shirkadda Telesom Group ballan qaadayaan inay dowladda kala shaqeeyaan mashruucii halkan ee digital transformationka ahaa ee dowladdu e-governance-ka iyo digital transformationka ay ka shaqeynaysay, maadaama Telesom ay ka mid tahay shirkadaha hogaamiya dunidana caanka kaga ah tiknolojiyadda, inay dowladdeena garab istaagto islamarkaana ka caawiso challengeski halkan ku yaallay oo dhan oo khibrad iyo aqoon tiknolojiyaed ba ay u leeyihiin iyo systemskii iyo waxyaalihi ay tabayso dowladdu inay digitalize noqoto intaba. Waxaanu diyaar u nahay dowladda inaan arrimaha ka garab qabanno. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu khudbadiisii halkan hadalka wuxuu kusoo koobay "Dhallinyaroy, dunida haynaga reebina." Haddaba si ayna dhallinyaradu dunida inooga reebin oo dunida uga qayb noqono tiknolojiyadda iyo hayaanka tiknolojiyadna aan qayb uga noqono, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka isgaarsiintaba in dowladdu fududayso waxyaalaha fududaynaya tiknolojiyadda, hadday tahay qalab iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay wax kasta oo tiknolojiyadda iyo horumarkeeda fududaynayaba, in cashuur dhaaf iyo kabitaan iyo incentives gaara intaba ay dowladdu u samayso ayaanu codsanaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.